Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee cashuuraha beriga gobolka Sanaag Jimcaale Jaamac Ibraahin iyo Cabdirasaaq Axmed Nuur oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta labadan mas'uul oo ka dhacday xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiil ka tirsan ciidamada gobolka, mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mida shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta cashuuraha beriga ee gobolka Sanaag. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulihii hore ee cashuuraha beriga Master Jimcaale iyo maamulaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Cabdirasaaq Axmed Nuur.
Cabsaaqow, waxaan ku wareejeynaa kolley xafiis dhammaystiran biidnillahi tacaala, xafiis dhinac walba ka dhammaystiran, dhinaca qalab hadday ahaato, dhinac ammaane hadday ahaato, dhinac xurmo hadday ahaato, oo xafiisku xurmo iyo ixtiraam buu leeyahay, shaquu leeyahay, sharci buu leeyahay. Sharcigaa iyo shaqadaa aanu hayno cidna kuma xadgudbino, annana in lagu xadgudbo ma dul qaadano. Taan wareejinayna waa taa xafiis xushmadiisa leh, ixtiraamkiisa leh, mas'uuliyadda gobolkana ixtiraam inta ay leeyihiin mudan baanu siinaa, inta kalena kaba yeelo. Xafiis caynkaas baan wareejinayaa biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa oo kuu rajaynaya adna Ilaahay magaranaysaa biidnillahi tacaala shaqada kuu fududeeyo. Kuma cusbid wasaaradda maaliyadda, raggii aan ugu nimeena tababaray baad ka mid ahayd biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa biidnillahi tacaala mas'uuliyaddu ama xilku maaha xurmo qofka lagu xurmeeyo, maaha xurmo qofka lagu xurmeeyo, laakiin waa xujo, waa xujo la xujeeyo qofkaasi shaqada inuu kasoo bixi karo iyo halku gaarsiin karo.
Waxay ahayd sidaa Jimcaale uu sheegay markii lasoo shaqaaleeyey xafiiska daanigu yimo garanaysaa, waa inankaygii. Waxa weeye maantana Ilaahay baa qadaray inaanu la kala wareegno xafiiska. Shaqada dowladduna waa qor isu dhiibka, ninba nin buu usii dhiibaa, nin waliba halkiibuu kasii bilaabaa. Anigana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan doonaya idinkuna inay igu ducaysaan in Ilaahay igu asturo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag Cabdulaahi Xaaji Beder iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo maamulihii hore aada ugu ammaanay shaqo wanaagiisa, maamulaha cusubna aada u soo dhoweeyey.
Horta laba arrimoodunba muhiim ah in la soo qaado. Jimcaale inaynu dee sagootin wanaagsan oo ninkaas aada iyo aada runtii active u ahaa, shaqo wanaagsan soo qabtay, xilkasnimo leh, waana ku ammaanan yahay runtii dakhliga uu halkaa gaarsiiyey, aad iyo aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay. Dardaaranka kale waxaanu siinaynaa soo dhoweynta Cabdirasaaq Nuur. Cabdirasaaq, maamule, ku soo dhowow xafiiska lagu wareejiyey, hadday qalab tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday gaadiid iyo asadba kale tahay, intaba kusoo dhawow.
100% mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad Jimcaale dhismaha xafiiska, oo hadday waaxihiisa tahay iyo hadday tahay asadka hoos yaallaba xafiis dhisana, waana xafiis ka mid a xafiisyada ugu waaweyn buu ku jiraa. Waa kaaga mahad celinaynaa insha Allahu. Iminkana shaqadii dee waad joogtaa. Cabdirasaaq de isaga ku dheeraan maayo oo waa tajriibadaa cusub, 20 jir Nugaal joogana Ilaahay uma xil qarin. Halkan dee waxaa kaasi nin tallaabo dheer baa kaaga horreeyey, halkaad gaadhsiiso waa la eegayaa iyadana insha Allah. Mahaddaa iyo wanaaggaa ka dhacay ee ay isu qireen anna waan ku maamuusaya, waana ku ogaanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Shaqaale weynahana hambalyaan u diraynaa insha Allah, cashuuraha beriga gobolka meel walbay joogaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.